Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan saaka diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan ku eegi doonaa, update-kii suuqa kala iibsiga, qolka labiska kooxda kubadda cagta Madrid oo aan waran qurux badnayn oo dhagaha malaakiinta iyo cushaaqda kooxdaasi u roonayn oo laga soo sheegayo, xaaladda Sterling iyo Chelsea oo faraha ka sii baxaysa, iyo weliba update-kii suuqa kala iibsiga. Sheekooyinkii ugu xasaasisanaa ayaan soo mari doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhowaada. Dabcan habeenkii xalaytoole waxaa la bixiyey abaalmarinta PFA, abaalmarinta PFA kan ugu daada yar iyo weliba laacibka PFA sanadka ama xiliyaareedka ayaa la doortay. Markaad fiirisid, waxaa la siiyey Phil Foden. Phil Foden ayaa ku guuleystay 2023-24 PFA Premier League Player of the Season. Saas bay ku noqonaysaa markaasi, Premier League Player of the Season ayay markaasi noqonaya. Markaa sidaas baa lagu siiyey. Waxay soo saareen markaasi shaxda ugu fiican, laakiin shaxdan dood badan baa ka taagan. David Raya Arsenal lama diidi karo, Kyle Walker, Saliba, Virgil van Dijk iyo Gabriel, Rice iyo Rodri, Odegaardna afka hore, Foden, Haaland iyo Watkins. Watkins hal buu ka helay, Liverpool hal bay ka heshay, inta kalena qoom Ilaahay baa isku darsada, qoom aan waxba laga qaban karin Arsenal. Arsenal weliba xitaa ku ugu badan bay ku leedahay. Raya, Saliba, Gabriel, Rice, Odegaard, shan xidig bay ku yeelanayaan. Cityna oo inta hartay bay leedahay, labadan, saddex, afar bay ku yeelanaysa. Marka Arsenal baa haysata. Weliba xitaa markaad eegtid kan da-da yar, waxaa la siiyey ninkii ahaa Cole Palmer. PFA Young Player of the Season Award waxaa la siiyey wiilka Chelsea Cole Palmer, wuxuuna noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee Chelsea player ah ee ku guuleysta PFA Young markaa Player of the Year tan iyo Hazard. 10 sano ayaana kasoo wareegatay waqtigaas. Hazard waqtigu dadka gidgidin jiray baan ka hadlaya, dhag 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 siin jiray. Ka hor waa kaa, waa kaa markaas a ugu dambeysay ciddaan. Shantii PFA ama shantii abaalmarin ee ugu dambeysay la bixiyo see loo kala qaatay haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Foden, Haaland, De Bruyne, De Bruyne, markaas waa Liverpool. Adiga wax ka dhe marka Salax baa markaas u qaaday. Marka maxaa ka dhahaysaa de City? Adduunyadu waa badashay, wixii kooba waa iska daldalanaysaa, cid wax ka qabanaysana ma jirto. Yaa wax ka qaban kara adiga? Qoom habaaran oo inta ku qabsada adiga cadcad ku jaray, cid wax ka qaban kartaan jirin. Waa la fiifiirinaa, mid kasta madaxuu saas ka siina oo iska baxa mooyaane. City hadda cid ku aadaan jirinba. Sanadkan waa fiicannahay, sanadkan anagu waxa waaye derbigan ka boodaynaa. Maxaa derbi? Waxa waaye tabaraaba lediine. Enzo Maresca, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa go-aan adag ka qaatay xaaladda xidiga Sterling. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan isagu ma doonayo inuu sii joogo qalcadda Stamford Bridge. Kulankii Axaddii Manchester City ayaa markaasi la ciyaareen Chelsea, weliba kooxda xaamilo laqabka ee Manchester Bluega, ayaa la tilmaamaya mayskayga in Sterling laga saaray liiska, weliba kaydka hataa waa laga waayay. Bayaan rasmiya baa markaasi mustaqbalkiisa uga hadlay. Kadibna Maresca waxa uu ka saarayba kulanka Khamiista soo aadan ee Conference League bay qualification usoo gelayaan. Conference marka Conference League beelayaal oo beelayaal Sterling iyo Ben Chilwell inay baxayaan bay noqonaysaa. Marka Labadan waa ku daayeen. Marka dabcan saacadihii ugu dambeeyey wax aada looga hadlayay suurtagalnimada ninkii Luka Modric ah isagu inuu iska casilayo xulka qaranka waddankaasi Croatia in kale. Ka waran 39 sano ninkan? Waxaa laga yaabaa markaa kolo bisha Sebtembar Bortugiiska iyo Poland markay wajahayaan koobka UEFA Nations inuu ka soo muuqdo. Wuxuu rabaaba koobka dunida 2026-ka inuu ciyaaro ee Canada iyo Mexico lagu dhigayo. Odag wax ka dhe adiga. Wuxuu isku arkaa baa layidhi qeyb aan sinaba uga qeybsameen, waana saxo. Saasuu kubaddu ciyaaraya, tabar loo hayn, cadka xiitaha tabar looma helo. Maanta o dhan waa socdaa, maanta o dhan waxbuu tuurayaa, lug buu markaa dhan buu tuurayaa, waxba lagama qaban kara. Marka Modric inuu si ciyaar 2026-ka la qiyaasaya. Qolka malaki kooxda kubadda cagta Real Madrid, qolkeeda labiska xaaladan wanaagsanayn baa laga soo sheegayaa. Ninkii Rodrygo Goes ahaa furkuu tuurtay, waa furkuu tuurtay odagu. Sababtoo mataqaanaa? Wuxuu yidhi qoraal buu usoo qoray saaxiibadiisa WhatsApp groupkii lahayn buu soo dhiga. Wuxuu yidhi maalin walba horta waxaa la hadal hayaa saddex: Bellingham, Mbappe iyo Vini. Waxaa la bixiyey mogtaa BMV, BMV baa beryahan la bixinayay oo macnaha Bellingham, Mbappe iyo Vinicius. War wuxuu yidhi maxay tahay waxaad sheegaysaan? Isbuucii hore Bellingham, Mbappe iyo Vini bay ka hadleen buu yidhi, kelmado loo soo gaabiyey oo ah markaasi BMV, laakiin waxay ahayd xaraf R ah in lagu daro, waayo afar xidigoo weerar baan haysanaa buu yidhi. Laacib kasta ahmiyad buu leeyahy. Marka Marka waxay sheegtay fariintan lasoo dhigay baraha bulshada inay tahay mid saxa, laakiin markii dambe uu isku dayay Rodrigo inuu tirtiro. Muhiimadda isagu fariintiisa waa soo gudbiyey. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United ninkii ahaa Ten Hag go-aan buu ka gaarayaa ninkii Casemiro ahaa. Waxaa dhici karta ninkan isagu in la fiijiyo maalmaha hare, walow hadda loo bishaaraynayo leeya waa odag, waa isbedelay maankiisa, waa joogi karaa, lakiin ogsoonow maankiisa meel dheer ma jiro. Odagoo xanaaqay ku xiran tahay, waa xanaaqay, adiga waa isdeynaysin, odag waa ku kacaysa, waa baxaysa adiga, meel dheer ma jiro macnaha odaga xanaaqiis. Marka waan arki doonaa, laakiin xanaaqa ninka meel dheer maba jiraba. Marka waa kaa waxaa leeyahay sheekadu waxay maraysaa meel aan sahlanayn. Casemiro in la fiijiyo baa suuragala. Wararkii ugu dambeeyey, Riyad Mahrez xataa waa kasoo yaabay nin la yidhaahdo Savinho, wiilka Braziliyaanka ayaa toddobaadkan ka yaabsaday cunug yar oo luga xiitaale sida Mahreza la keensada moogta, saas u gidgidina dadka ha garab waa soo mara hadduu ku dhaho. Markaasa waxaad leedahay kuwan dabeel ma haysa difaaci. Waxaa arkay difaaci bidix iyo midig u socdo. Markan maxaa ku dhacay? Leedahay cunuga madaxa muu dab ka rabaa? Maya, dee waxbaa soo bursanaya. Nin la yidhaahdo Savinho ayaa inta waddo kuu soo gala kusoo ceyrsanaya. Marka runtii ma sahlano. Savinho waa sheeko kale, waa mid ka mid a ragga cajiibka unbelievableka sida kelmaddu macna u leedahay. Markaa Savinho Riyad Mahrez wuxuu yidhi ay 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 ay, waa ka yaabay. Xaalkuna xaalkuma sahlano. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigo aan sahlanayn ee isaga tegi doona markaasi markaa Premier Leaguea. Fiiri, xidiga koowaad aan kuu sheegayo wuxuu noqon doonaa Ivan Toney, nadiga kubadda cagta Brentford waa ka tegi karaya. Sacuudi Arabia naadidiis baa danaynaya. Kyle Walker, Joao Cancelo, Casemiro iyo weliba Daniel Podence. Podence mustaqbal weyn buu lahaa, maxaa Sacuudiga saacaddan u wada? Ha, saas baa la tilmaamaya. Podence waa sheeko kale. Updatekii maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga? Xiise gaara buu leeyahay suuqa kala iibsigu, aad baa loo hadalhayaa, laakiin ogsoono sheekada Manuel Ugarte Manchester United uu kusii dhawaanaya. Aad baana wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inuu ku dhowaanayo, weliba gabagabaya heshiiskiisa. Biriqsi kastaad maqli kartaa rasmiyan waa soo dhamaatay. Macnaa wiilku Man United buu aadi doonaa, amaha bay noqonaysaa, weliba xitaa xilciyaareedka dambe ay iibsan doonaan, waa obligation. Markaa Como waxay ku dhowdahay Nico Paz, wiil yaroo Madrid oo balaaye ka dhacday baa jiro, Paz ayaa heshiiska shaksiga la gaaray, Como ayuu ku biiri doonaa. Weliba masahlan kooxda waa la kala kicinaya. Weliba xidiga Maximo Perrone ayay soo doonteen oo City ka tirsan. Marka iyaduna waan arki doonaa updatekii. Barcelona waa kaa Rafael Leao iyo Federico Chiesa iyaduna raadinaysa. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena anaga intaas, salaam.